Xafiiska guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo warbixin gaar oo ka hadlaysa Golaha Wakiilada soo gudbiyey, ayaa waxa ay soo gaadhay xafiiska warqabadka ee KF Media TV. Hordhac mudanayaal, warbixintan gaarka ah waxaan idinkala wadaagaynaa qodobo door ah, kuwaasi oo ka soo kordhay muddadii uu goluhu ku maqnaa fasixii dastuuriga ahaa. Qodobada aan warbixintan idinku faahfaahinayno waxa ay kala yihiin: 1, miisaaniyadda 2024-ka. 2, soo jeedinta xeerlaalyaha guud ee maamuska xayuuminta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. 3, sanduuqa caafimaadka mudanayaasha golaha. 4, miisaaniyadda golaha ee 2024-ka. 5, shaqada goloweynaha iyo maamulka gobollada. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Qodobada aan kor ku xusnay waxaan idinku faahfaahinaynaa warbixintan, annagoo qodob qodob isku dul istaagi doonaa, kadibna mudanayaasha ay aragtidooda ka dhiiban doonaan. 1, miisaaniyadda qaranka ee 2024-ka. Mudanayaal, sidaad ka warqabtaan, miisaaniyadda 2024-ka waxaa golaha loo soo gudbiyey 13-kii bishii koowaad 2024-ka, iyadoo ay ahayd in ugu dambeyn miisaaniyadda golaha loo soo gudbiyo bisha koowaad 10-keeda sanad kasta, sida ku cad qodobka shanaad farqadiisa saddexaad ee xeer maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016-ka. Goluhu waxa uu ansixiyey miisaaniyaddaasi bishii saddexaad 3-deedii 2024-ka, iyadoo madaxweynuhu miisaaniyaddaasi nagu soo celiyey 17-kii bishii saddexaad 2024-ka, isagoo soo celinta ku sababeeyey in wax kabeddelkii miisaaniyadda ee goluhu ku sameeyey madaxdayada iyo madax ku-xigeenada qaar ay ahaayeen kuwo golahu aanu awood sharci ugu lahayn. Doodeer iyo tanaasul fara badan golahu waxa uu ku raacay madaxweynaha soo celintiisii, iyadoo golahu uu ansixiyey miisaaniyaddii ay sideedii kaga timi xukuumadda, islamarkaana madaxweynaha loogu gudbiyey go'aan gole oo sumadiisu ahayd gawa/ga/10/177/2024-ka, kuna taariikhaysan 29-ka bisha lixaad 2024-ka. Markii golihii ansixiyey miisaaniyaddii ee uu galay fasaxiisii, waxay soo gaadhay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo sumadeedu ahayd Jamhuuriyadda Somaliland xama/gawa/0811319/07/2024-ka, kuna taariikhaysneyd 15-ka bisha toddobaad 2024-ka, ujeedaduna ahayd dib u celinta miisaaniyadda 2024-ka. Warqadaas oo madaxweynuhu ku sheegay inuu golaha dib ugu soo celiyey miisaaniyaddii ay ansixiyeen ee ay ku raaceen sidii uu soo jeediyey, isaga oo soo celintaasi ku sababeeyey in maadaama lagu jiro dhammaadka sanadka 2024-ka, islamarkaana la gudagalo diyaarinta miisaaniyadda 2025-ka. Kadib markii warqadaasi soo gaadhay, waxaan qoray qoraal kale oo aan kala tashaday la taliyayaasha golaha, oon kaga jawaabay warqadaasi sumadeedu tahay gawa/ga/10/221/2024-ka, kuna taariikhaysan 24-ka bisha toddobaad 2024-ka, ujeedaduna ahayd jawaab celin qoraalkii dib u soo celinta miisaaniyadda. Warqadaas oo aan uga faahfaahiyey in asbaabaha soo celinta uu sheegay qoraalkiisu aanay aas-aas sharci lahayn, sidaa darteedna ay dhaqangal tahay miisaaniyaddii 2024-ka ee goluhu ansixiyey 29-kii bishii lixaad 2024-ka. Sidoo kale waxaan warqadaasi ogeysiin siiyey wasiirka horumarinta maaliyadda, hantidhowrka guud iyo sidoo kale xisaabiyaha guud ee qaranka. Halkaa markay maraysay ayaa haddana madaxweynuhu ka soo jawaabay qoraalkii aan u qoray, isaga oo qoraalka sumadiisu ahayd Jamhuuriyadda Somaliland /xama/gawa/08-1340/07/2024-ka, kuna taariikhsan 4-ta bisha sideedaad 2024-ka. Qoraalkaas oo uu ku sheegay in markii uu la tashi sameeyey uu dhaqangeliyey miisaaniyadda 2023-ka in lagu dhaqmo rubaca sanadkaasi ka hadhay. Si kooban arrinta miisaaniyadda 2024-ka, waxaanu madaxweynaha isdhaafsanay saddex warqadood, kuwaas oo ku lifaaqan warbixintan, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee dhacday in madaxweyne miisaaniyad uu soo samaystay loo ansixiyo uu diiday. Sidaa darteedna waxaan soo jeedin lahaa in wixii laga yeelayo arrintan uu golahu ka doodo, go'aanana ka gaadho. 2, miisaaniyadda Golaha Wakiilada ee 2024-ka. Mudanayaal, sidoo kale waxaanu rabnaa inaan idinka warbixinno miisaaniyadda golaha ee 2024-ka. Sida muranka badan uga taagan yahay miisaaniyadda qaranka ayaa miisaaniyaddii Golaha Wakiilada looga dhigay miisaaniyad aan 2023-ka iyo 24-ka midna ahayn. Sida aad ogtihiin, intii golayaasha xukuumadda iyo wakiiladu isku celcelinayeen miisaaniyadda qaranka, waxaa la dhaqangeliyey oo dhammaanba hay'adaha dowladdu ku shaqaynayeen miisaaniyaddii 2023-ka, balse goluhu waa hay'adda keliya ee aan ku shaqaynay laga jaray miisaaniyaddiisii lacag ka badan 10 bilyan oo shilinka Somaliland ah, iyadoo gebi ahaanba laga jaray kharashaadkii uu goluhu ku gudan lahaa waajibaadkiisa dastuuriga ah iyo mushaaraadkii mudanayaasha in ka badan 3 milyan oo shilinka Somaliland ah, sida ku faahfaahsan warqadda ku lifaaqan warbixintan. Sidaasi darteed, waxaan u soo jeedin lahaa in golaha arrintan ogaado oo uu go'aan ka gaadho. 3, soo jeedinta xeerlaaliyaha guud ee maamuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Arrinta kale aan rabo inaan idinla ogaago waxa ay tahay, waxaa jirtay warqad uu xeerlaaliyaha guud ee qaranku golaha u soo qoray, warqadaas oo sumadeedu ahayd XIG/Jamhuuriyadda Somaliland/278/2024-ka, ujeedadeeduna ahayd maamuska xayuubin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Markay warqadaasi soo gaadhay, waxaan u gudbiyey guddida joogtada, iyadoo sii waday shaqadii golaha weynaha si ay uga soo tala bixiyaan. Guddidu waxay tala bixinteeda ku sheegtay kadib markii ay darseen qodobada uu xigtay xeerlaaliyaha guud iyo eedda uu soo oogay in arrintan ay mudanayaasha golaha wakiilada ay u taallo. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: maadaama uu golahu fasax ku jiray, waxa aan fadhi aan caadi ahayn isugu yeedhay mudanayaasha taariikhdu marka ahayd 27-kii bishii toddobaad 2024-ka, balse fadhigii kooramka lagaga go'aan gaadhi lahaa ma uu buuxsamin. Arrintaasi waa arrin golo weynaha u taalla. Warqaddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyuhuna waxa ay ku lifaaqan tahay warbixintan.